Xogaga Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in intaynu barnaamijkan ku jirnay gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Weliba markan gantaaladu waa labo. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil ay soo tabinayso. Sida halkan idinkaga muuqata, dhammaan calaamad kasta oo guduudan waa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo goobaha laga yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana ka mid ah xarumaha xasaasiga sida saldhigyada ciidamada iyo weliba kale iyo weliba garoomada diyuuradaha. Wararku waxay sheegayaan, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12, gebi ahaanba garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ayaa la xiray. Dhammaan diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa ayaa la hakiyey. Yedioth Ahronoth waxay sheegaysaa, waa jaraa'id ka soo baxa Israa'iil, in qaar ka mid ah diyaaradihii soo digi lahaa loo weeciyey meel kale. Hay-adda wararka Israa'iil u faafisa ayaa sheegaysa inuu jiro khasaare kadib markii la sheegay gawaar inay isku dhacday iyadoo dadkuna ay cararayeen. Waxaa halkaasi ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala orod. Wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ama Israel Today ayaa sheegaya malaayiin, aan ku celiyay mar kale, malaayiin Israa'iiliina in ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada kadib markii laba gantaal oo laga soo riday dalka dhanka Yeman ay soo gaareen hawada Israa'iil. Waxaa la sheegayaa, sida uu qorayo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo warkan hadda soo tuuray intaynu warkan wadnay, 255 magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin ayaa laga maqlay diiwaanka ama siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana sidoo kale la sheegaya inay jiraan firir soo dhacay sida hadalka loo dhigay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in lagu maqlayo qaraxyo magaalada Jerusalem ama Qudusta la haysto. Warka wuxuu kaloo intaasi ku daraya magaalada Talaabiib, magaalada Qudusta la haysto, iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil iyo koonfurta ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya. Qof kasta ayaa waxaa la sheegayaa in uu meeshii uu joogay uu markaasi gabaad ka galay. Xogaga Xuutiyiinta weli warar kama soo saarin arrintan, militariga Israa'iilna xitaa war kama soo saarin. Intaynu barnaamijkan wadnana, haddii ay soo kordhaan wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay, aynu ku sii soconna xagga Qase aynu eegno. Israa'iil ayaa sii wada maalintii 10aad duqeymaha iyo weerarada ay ka wado Suuriyada Qase. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira, in ugu yaraan 11 qof tan iyo saaki waa berigii lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay 25 qof ay ku dhinteen duqeymaha, halka 82 kale ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan tan iyo 18kii bisha markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalkeeda lagu sifeeyey xasuuqa, 855 qof oo Falastiiniin ayaa dhintay, halka 1869na ay dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii dagaalkani uu bilowday waxay iminka gaartay 50,208 qof, halka dhaawacuna uu marayo 113,910 qof.
Isla wararka Falastiiniyiinta aan kusii soconne, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag u cambaareeyey Israel, isaga oo ku eedeeyey in si bareera ay u fuliso dilal qorshaysan, kadibna dadka kale ay ku eedeyso argagixisanimo. Madaxweyne Pezeshkian ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo uu qabtay maanta, isagoo yidhi: Israel waxa ay si cad oo aan qarsoodi lahayn ay u fulisaa inta badan dilal qorshaysan, kadibna dadka kaleba ay ku eedeynaysaa argagixisanimo. Waxa uu intaasi uu ku daray inay tahay arrintan mid aan la aqbali karnin oo ah in la duqeeyo dadka rayidka ah oo ay ka mid yihiin caruur, dumar iyo waayeel, kadibna lagu hadlo erayo ku saabsan nabadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale uu ku dhaleeceeyey madaxda Israel in ay si fudud ay u geystaan xasuuqyo, iyaga oo haddana si kalsooni leh uga soo muuqda warbaahinta si ay uga hadlaan arrimaha nabadda. Mas-uuliyiinta Israel si sahlan bay u geystaan xasuuqyo, kadibna waxa ay kasoo hor muuqdaan kaamiradaha oo ay ka hadlaan erayo ku saabsan nabadda. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn, ayaa uu yidhi madaxweynaha Iiraan. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay xiisad xooggan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, gaar ahaan xasilooni darrada ka jirta Falastiin iyo isweydaarsiga ee weerarada u dhexeeya Israel iyo kooxaha hubeysan ee gobolka.
Waa tahay, bal aanu eegna haddii ay jiraan wax warar ah oo warqabadka ku soo dhacay oo la xiriira duqayntan Xuutiyiintu ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu soo sheegayaa in waxyaabaha qarxa oo gantaaladaas ka mid ah ay ku soo dhaceen deegaan lagu magacaabo Mevo Horon.
Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aysan jirin war rasmiya oo ka soo baxay militariga Israa'iil oo la xiriira arrintan. Dabcan wixii warar ee soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aanaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxay dagaal ka hurinaysaa shan waddan, waa Falastiin, Lubnaan, Syria, Yeman iyo Iiraan oo ay farabaxsanayso. Sidaasi oo ay tahay, gudaha Israa'iil xasilooni kama jirto. Dhanka siyaasadda ayaa laysku hayaa. Xagga ciidankana xitaa waxay gaartay in madaxii laanta sirdoonka Shin Bet xilkii markii laga qaaday uu diiday. Abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa shaqada loogu eriyey sababa la xiriira guuldarradii dhacay 7dii Oktoobar. Waxay kaloo keentay in wasiirka gaashaandhigga xilka laga xayuubiyo. 30% ciidamada kaydkaha Israa'iil waxay diideen inay ka qayb qaataan dagaalkan imika Gaza Israa'iil ay doonayso inay ku qaado. Gudaha aqalka kiniisadka doodii ugu dambeysay ka dhacday gacantii la iskula tagayay gaari gaartay. Mucaarad iyo muxaafid ayaa laysku hayaa. Guriga Netanyahu maalin walba waxaa ku hareeraysan kumanayaal kun oo banaanbaxayaal ah inay u daatanaya qarka u saaran yihiin. Waxaasi oo dhan kasii daran, mucaaradka ayaan ku hanjabayaa Israa'iil in qarka inuu saaran tahay dagaal sokay inay gasho. Khubarada Israa'iil, gaar ahaan aqoon-yahanada iyo qorayaasha, waxay leeyihiin dhammaadka Israa'iil ayaaba la joogaa. Waxaana kordhay dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo dibadaha u yaacaya. Kuwa dalbanaya baasaboorrada dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa kordhay, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba Israa'iil ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeyo dhexdeeda oo ay ka digayaan hogaamiyaasha mucaaradka oo ka mid yahay xitaa Benny Gantz iyo Yair Lapid oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa halkaana ka soo diyaarisay wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Israel ayaa sii kordhaysa labadaba tira ahaan iyo tay ahaan, waxayna sii xoogeysatay kadib markii xubnaha xukuumadda Netanyahu uu khilaaf soo kala dhex galay, iyadoona madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet iyo xeerlaalyaha guudna shaqada laga eriyey. Xilli digniino laga bixinayo suurtagalnimada dagaal sokeeye ayaa siyaasiyiin Israa'iili ah waxay sheegayaan in arrintani aysan mar dambe ahayn mid suurtagal ah. Sida uu qabo qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Israa'iiliga ah Yoav Stein, Israa'iil waxa ay ku dhowdahay dagaal sokeeye, waxaana uu xusay in kuwa hogaaminaya dibadbaxyada ay yihiin xoog siyaasadeed oo dhexe oo matalaya aqlabiyadda cad ee aan wax kalsooni ah ku qabin xukuumadda Netanyahu. Isaga oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah, Yoav waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay dalbanayaan ilaalinta dimuqraadiyadda, taasi oo Netanyahu uu doonayo inuu burburiyo, wuxuuna ku tilmaamay siyaasadaha midigta Israel ee uu Netanyahu hogaamiyo kuwa guul daraystay sababo la xiriira musuq maasuq baahsan. Waxa uu aaminsan yahay in waxa hadda socda ay yihiin iskuday lagu qabsanayo oo laguna xukumayo hay-adaha hare ee dimuqraadiyadda Israel si loo baabi'iyo madax banaanidooda, isagoo intaasi ku daray in dimuqraadiyaddana ay kusii dhawaanayso burbur hoos imaanaya dowlad xun. Stein waxa uu adkeeyey in la maxkamadeeyo Netanyahu, kaasi oo lumiyey kalsoonida shacabka Israel, waxaana uu sheegay inuusan sii wadan karin xilkiisa kadib musiibadii ugu weyneed ee qabsatay Yahuudda tan iyo xasuuqii Naasigii Jarmalka, isagoo oo tix raacaya weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Waxa uu suurtagal ka dhigay inay Israa'iil gasho qalalaase dastuuri ah marka go-aanka shaqa ka eryada madaxa Shin Bet Ronen Bar la gaarsiiyo maxkamadda sare. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert ayaa ka digay in Benjamin Netanyahu uu diyaar u yahay inuu wax walba u huro sii jiritaanka xukunkiisa, isaga oo tilmaamay in Israel ay ku dhowdahay dagaal sokeeye in ka badan inta dadku ay fahamsan yihiin. Sidoo kale wargeeska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa gudaha Israel waxa uu soo xigtay Benny Gantz oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka ee Israel, isagoo leh in Israel ay hal tallaabo u jirto dagaal sokeeye. Dhanka kale, Meir Masri oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Qudusta la haysto waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada dagaal sokeeye, isaga oo sheegay in arinta la hadalhayo ay tahay xaddhaaf iyo buunbuunin, maadaama kuwa hogaaminaya dibadbaxyadu ay yihiin kuwa looga tirada badan yahay aqalka kiniisadka ama baarlamaanka Israel, islamarkaana aysan jirin hub si fudud loo heli karo.
Masri waxa uu intaasi ku daray in go-aanada ay gaarto xukuumadda Israel ee uusan gaarin Netanyahu keligiis ama xisbiga talada haya ee lagu magacaabo Likud, isaga oo xusay in xukuumadda hadda jirta ay ka kooban tahay xisbiyo kala duwan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shaqo ka eriyada madaxa Shin Bet ay tahay xaq ay u leedahay xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shaqo ka eriyada madaxa Shin Bet ay tahay xaq ay leedahay xukuumadda iyo madaxeeda, waxaana uu xusay in taariikhda ay hore usoo jireen kiisas lagu eriyey xeer ilaaliyaha guud. Masri waxa uu carabka ku adkeeyey in dalalka aan lagu maamuli karin codbixin iyo ra'yi aruurin, balse lagu hayo doorashooyin soo saara aqlabiyad iyo tirada yar ee Knessetka. Waxaana uu xusay in xukuumadda hadda jirta iyo xisbigeeda ay xukunka ku yimaadeen sanduuqa codbixinta. Qalalaasaha siyaasadeed ee sii kordhaya. Israel waxa ay la kulmaysaa qalalaasa siyaasadeed oo sii kordhaya, kaasi oo ka dhashay rabitaanka Netanyahu ee ah inuu shaqada ka eriyo Ronen Bar iyo sidoo kale damaciisa ah in uu la wareego gebi ahaanba garsoorka dalka. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Israel ayaa sii xumaatay kadib markii Netanyahu uu shaqada ka eriyay Ronen Bar, iyadoo maxkamadda sarena ay si kumeel gaar ah u hakisay go-aankaas. Golaha wasiiradu waxayna si wadajir ah kalsoonida ugala noqdeen xeer ilaaliyaha guud Baharav Miara, taasi oo keentay cara dadweyne oo aada u ballaaran. Mucaaradka sii kordhayay ee Netanyahu. Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel waxa uu xaqiijiyey inay sii korortay bulshada kasoo horjeeda xukuumadda Netanyahu, isagoo uu xusay in hadda ay Israel ka jirto mucaaradad ka badan tii 2023-kii wax kabedelka dastuurka. Mustafa waxa uu sheegay inay jirto dareen been abuur ah oo ay leeyihiin garabka midiga ee Israel, iyaga oo leh: "Waxaan nahay xukuumadii la doortay, balse lama ogola inaan xukunka si buuxda u qabano, sababtoo ah nidaamka qotada dheer ee dowladda ayaa naga hor istaagsan hirgelinta siyaasadda." Waxa uu intaasi ku daray in midigta fog ee Israel ay tahay midigta xagjirka ah, taasi oo dooneysa in ay la wareegto hay-adaha dowladda iyo inay yareyso saameynta dadka dimuqraadiga ah ee hay-adahaas ka tirsan. Waxa uu waxa hadda socda ku tilmaamay inay tahay iskuday lagu carqaladeynayo laguna cabsi gelinayo hay-adaha sharci fulinta ee Israel. Maxay tahay sababta dhabta ah ee Netanyahu uu u doonayo inuu usii haysto xukunkiisa? Sida uu qabo khabiirka arrimaha Israel, Netanyahu waxa uu rumaysan yahay in ay hadda tahay fursadiisa taariikhiga ah si uu uga hortago in la dhiso guddiga baaritaanka rasmiga ah ku sameynaya dhacdooyinkii dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, sababtoo ah waxa uu ka baqayaa in la raaciyo mas-uuliyadda weerarkaasi, taasi oo sababi karta inuu xilka iska casilo. Ugu dambeyn, Mustafa waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in Netanyahu uu doonayo.